Markaa suldaan walba madalada markay taasi dhacdo, isagoo afka reerkiisa ku hadlaya ayuu yidhaha salaadiinta dhaqankoo dhan waan macsuumay oo xaflad ugu qabtaa aadimo sharafeed suldaanka la soo dhaweynayo. Intan anu dib iskula hadlay baan wareedhe, dee salaadiinta la mid baa tahay, adiguna maa doorkaaga ka qaadatido beel ahaan ay tiraa haddaanu beeshaa nahay, ninkuna xafladda intaasoo 150 suldaan baan macsuumaya. Marka ayaa soo shilinba ma hayo.
Waayahay.
Wallaahi.
Go'aan kaa qaadanayso.
Ha, go'aan kaa qaatay salaadiintanay dee waxaa macsuuma wasiiradooda,
ayaa hawsha dhameeya.
Ilaah ganacsigooda, tijaartooda, maalqabeenadoodu bay ka soo qaadaanu. Anu maalqabeenna ma lihi, markaa wasiirana ma lihi, ilaah bay ku daray, xildhibaanana ma lihi. Go'aan baan qaatay. War lacag $6,000 ah ayaa hudheelkii macsuumaddii laygu soo dallaacay, shilin ma hayo. De waxaan u tegey un maaya xogaye maayarka aan waardiidinka wasiiro de xogayuhu baynu arkeen jeego uu ii sameeyey gowdhe.
Xogayaha markiiba la booday.
Xogaya ahaa oo dee maayarka kala tashanaya. Isla markiiba iyagaa u beedoo ga bixiyey.
Waa xogay Siciidkaasina.
Waa Siciid. Soo maad garan? Marka waxyaabaha aanan ku iloobay inaan ku xasuusto ayuu Siciida ka mid tahay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a isimada waaweyn ee reer Somaliland. Boqor, waa ku soo dhoweynaya marka hore, Gaawo Mediana ku soo dhowow. Bal maanta waxaad joogta munaasabaddii xil wareejinta ee xogayaha dowladda hoose, sidee bay kula muuqataa?
Aniyo hadda wallaahi munaasabaddaas wax la arkayo hadda waxba layskama weydiiyo oo caalamku arkayo. Ninkan Siciid, xogayaha hore iyo xogayahan cusubba, waxaad moodaa laba nin oo sucmad ku leh dalka inay yihiin. Soo maad garan? Dadna waa dad, ma ogtahay, bahashan doonta oo iyagu is yidhaahdo qofna waa qofta Ilaahay u garto. Ninkaas Siciid la yidhaahdo ee xogayihii hore kelmad baan ka odhanaya oo doonaan saaxiib nahay. Arrin aanan iloobayn ayuu hadda ninkaasi aniga ii sameeyey. Ya.
Maxay tahay arrintaas?
Maaragtay, marka suldaadiintu waxaa jira mar munaasabado la qabto ama nin suldaano aabihii dhintay oo suldaankan markaa kale lagu soo dhaweynayo golaha oo de la karaameynayo. Markaa suldaan walba madalada markay taasi dhacdo, isagoo afka reerkiisa ku hadlaya ayuu yidhaha salaadiinta dhaqankoo dhan waan macsuumay oo xaflad ugu qabtaa aadimo sharafeed suldaanka la soo dhaweynayo. Marka xafladaha markaanu tagno meel walba dee kaaruun baa naloo keenaa oo la yidhaahda Ka soo qayb gala hadima sharafeedkan.
ka soo qayb gal.
Maalintii dambe ayaa Suldaan Xasan oo ambasador ugu sameeyey nin suldaana ayaa igu soo dhoweeyeen. Markaas intaan anu dib iskula hadlay baan wareedhe, dee salaadiinta la mid baa tahay, adiguna maa doorkaaga ka qaadatido beel ahaan ay tiraa haddaanu beeshaa nahay, ninkuna xafladda intaasoo 150 suldaan baan macsuumaya. Marka ayaa soo shilinba ma hayo.
Waayahay.
Wallaahi.
Go'aan kaa qaadanayso.
Ha, go'aan kaa qaatay. Madashi baan ka hadlay. Waxaan isniinta soo socotaa aniga macsuumiya salaadiinta Somaliland oo dhan oo ku karaameynaya hadima sharafeedka suldaanka loo sameynayo. Waa la qaatay sidiiba, shilina maayo show salaadiintanay dee waxaa macsuuma wasiiradooda,
ayaa hawsha dhameeya.
Ilaah ganacsigooda, tijaartooda, maalqabeenadoodu bay ka soo qaadaanu. Anu maalqabeenna ma lihi, markaa wasiirana ma lihi.
Waktigaa hadda waad leedahay.
Haa, soo maad garan? Ilaah bay ku daray, xildhibaanana ma lihi. Go'aan baan qaatay. Markaasaa go'aankaa marka qaatay may markaa xildhibaanka Barkhad baa jiray oo wakhtigaa isagoo hawsha igala qayb qaatay oo igu yidhi baga waad ku dhiiratay, waxbana maayno. War lacag $6,000 ah ayaa hudheelkii macsuumaddii laygu soo dallaacay, shilin ma hayo. De waxaan u tegey un maaya xogaye maayarka aan waardiidinka wasiiro de Xogayuhu baynu arkeen jeego uu ii sameeyey gowdhe.
Xogayaha markiiba la booday.
Xogaya ahaa oo dee maayirka kala tashanaya. Isla markiiba iyagaa u boodoo ga bixiyey.
Waa xogay Siciidkaasina.
Waa Siciid. Soo maad garan? Marka waxyaabaha aanan ku iloobay inaan ku xasuusto ayuu Siciida ka mid tahay.